Banaan baan helay, hawaan helay, leer baan helay, dad baan helay, nolol baan helay, macaan.
Hawaa heshay, banaan heshay.
Ma fahanti?
Ana hadda waa ku dareemayaa inaad aniga
Adiga hadda irti ii sheeg.
Naasir.
Helo.
Naasir.
Ah, walaal.
Seeta.
Waa kugu socona walaal, raadoo raale waa.
Naasir. Shalay waaliga ku yiri walaalkay baan la hadlayaa. Oo walaalkay baan kaala hadlayaa, guriga iska joog. Adiga yiraahday walaashay tag bay tiraahdaa. Walaalkay waan la hadlay, waan kaaga soo dhameeyey inaad guriga joogtidna waan rabaa. Walaalkayna waan ka dhameeyey, laakiin walaalkay waa nin kulul. Jikada iyo kaatikaatiga iyo waddankan hadduu kugu arko halisteeday leedahaa. Inta kale guriga markaad baxdayna waad baxday, markaad joogtidna waad joogtaa. Laakiin halka aan kugu degayaa waxay tahay shaqo inaad raadsatid oo qof muuqda aad noqotid. Waa ani shaqo inaa heshidaan jeclaha. Anna waa kula raadinaya. Magaalada horta ma ku cusub tahe?
Magaalada horta waa ku cusbahay.
Hay.
Ana waa ogtahay kulley dee meeshaan ka imaan kawdhe.
Hay.
Waxaa waaye dee magaaladana shaqo waan kala ah. Waa la aragtay kulley dee meeshaan Nairobi baa la yiraahdaa. Weji baa wax laisku siiyaa. Eedda iyo abti iyo aabba iyo walaal saas baa wax laisku siiyaa. Magaaladan anuun ku cusbay ma kala aqoono dee. Oo qof maanta magaalada u kala kacsantoo magaalada aqoono oo mataqaanaa dee meel kasta geli kari maayo. Shaqadayda dee waan la ahay dee inaad ergaaliso. Waxaa waaye dee meel aan wax ka raadiy iyo meel kala dee waan ku wareersanahay. Waxaan sameeyaan garan la'ah.
Dhib ma laha, anaa magaalada u dhashay, anaa ku caawin doona insha Allah, shaqana kula raadin.
Muu dhalatay mise ku dhalatay?
Waa ku dhashay.
Ha,
Ma fahamtay? Maadaama meesha aa ku dhalatay waad u dhalatay mogti.
Hay.
Anu waa ku caawin doonaa insha Allah. Walaalkayna de shaqo sii ma dhihi karo, waan ka xishoonayaa inuu dhaho gabadha anaa xidid reerka la ahay, maxaa wiilkoodii reerkoodii adiga garabsiinta intaa leeg maxay tahaa?
Walaalkaaga laftarkiis maa shaqada wax ka raadisid?
Walaalkay naagtaadaa ku fiican, naagtiisaa ku fiican, naagta uu qabo soo walaal ma tihidid?
Ha.
Taasaa ku fiican ayada dha ii doon.
Ayada xataa waxay leedahay dee bax. Labadooda bax bay leeyihiin.
May ma baxaysid, anaa tunka ku saartay, ma fahantay? Shaqana anaa kuu raadinaya, ma fahantay?
Maasha Allah.
Walaalkayna saa u buushgareeyaba anaa buushgareynaya, laakiin adiga walaalkay waa dadka buufiska qaba, muu ogola maxaa ku rahdaa nin maxaa ku rahdaa meelaha marmaraya jikada iyo meelahan ka hadlaya 100% is ilaali.
Waa iska xanaaq badan yahay.
Ha, is ilaali.
Sax.
100% is ilaali.
Aada weyn horta, aad aad baa u mahadsantay kowda. Waa kuu mahad celinayaa 100%, sharaf iyo karaamaa leedahay. Gabar waxaa tahay dee boqorad aan la heli karin ee maxaa yeelay dee bismillah walaalka iyo dee walaashayba adaa ka fiicanba yaaba ku heli karaa.
Ma insha Allah hayna kaa.
Haye, maxaa meesha ka haysaa? Maxaa ka soo doontay meesha? Guriga ku wareegsan maya sida diyaaraddii xabashida baa saa ugu wareegsan guriga ka dhammaan la'a.
Ma adigu haa oo ma daba socoteena?
May daba socota ani intaan deganahay de.
Ha deganta daamba kan baa deganahay, maxaa guriga ma keliya ku caamaysan yahay misaad ugu karay?
Guriga ma degnide, waxaa maqlay inaad faqiirnimada inaad ku laabatay, adeegii waxbaad ku laabatay.
Kaa kole waa kaa maarmo ii jeeda dhabarkayga laga soo Gumaysigaaga iyo yaayatiriskaaga.
Waa iga maaran. Anigaaba kaa nastaba, naag waxaan helay gaariyad oo kaal araga helay.
Yaa raajaa marka?
Adiga dee.
Yaa raajaha?
Waa la yaqaana qofka araajaha ah. Xabasanka aniga iga soo.
Aniga hadda waqtiga gurigaa joogay maaha, igu gumaysanaysa maaha, barxadda caalam kala baxayna hadda, maxaa dana wadaa?
Maxaa ku Ani gurigaan deganahay dee.
Maxaa ku soo waday? Maxaa raadinaysaa?
Maxaa raadinaysa maxay?
Dashada deganta dambe kulda kaasa deganahay.
Adiga saas igu wareegsanaysa gurigayga ku wareegsanaysa ma ka joogta?
Hore waxaa loo yiri.
Maxaa saa ugu wareegsanaysaa gurigayga?
Guriga waa 14 biyaano, 14-ka biyaamadaa leh mas-uul baa ka tahay, maalaha dhistay, dad baa dhisto lacag kare ku gaysan guriga gacan ka degay.
Maya, waxaad waa ogahay anaad igu meereysanaysaa. Anaa igu meereysanaysaa.
Abti macaan, waa kaa doorsa dusha iga xagin, maqli jirtaas tahay. Waan kaa doorsa dusha iga xagin, abti macaan. 20 jir dheh iyo dhaman leh iyo lacag haystaan hel, abti macaan.
Mada adeeg mada fadhidin.
Shaqo waa shaqo, shaqo sharaf leh. Miyaa ku tugsan lahaa?
Adeeg mada fadhidin.
Miyaa ku tugsan lahaa?
Asaa ku hayn lahaa. Hadday u badato wuxuu kuu geyn lahaa dukaamo fiican buu ku geyn lahaa oo lacag laga subiyo. Laakiin dukaan yaroo bahal yaroo caliye oo meeshaas la fadhiyo oo maxaa ahaa mbooge inaad gaddo ma ahayn.
Ambogada tagda qudaarta waa dhulkaa shaqada soo bilaabtay macaan. Ma fahat? Gumaysigaagiina abti macaan waa ka raysto ii jeeda dhabankii dhafoorkaan yeeshay. Ma fahat? Gurigaa oo waxaa loo maleeya cilaaj kor ka bannaan. Markaa saaxiib waa ka duub dhac. Ii sheego, ii sheego hadday rabtid, laakiin anigu kuma rabo abti macaan.
Haddaan ku rabo haddaan ku rabo Naagtaas ma guursadeen.
Adaa daba sii socotay raadsanaysa.
Ma guursadeen naagta haddaan ku rabo.
Qaraar u guursatay, taa guursatay.
Qarar ma guursanin, waa helay naag fiican oo kaa fiican oo gaariyada oo guriga hagaajinayso kaala arage oo wanaagsan baan helay.
Hore waxaa loo dhahay Kaba naaga bas ma leedahay abti macaan.
Waana kaa nastay. Naago waa isdheeryihiin.
Naagtaas aniga waxba ma Calafka dhamaaday.
Anaa ku sheegaya naago waa isdheeryihiin.
Eh?
Naago waa isdheeryihiin, wayna kala nasabsan yihiin.
Yaa langaabkaas.
Adi laakiin meesha aragtaan kaa soo qaaday, meesha aragtaan ku keenay, balaa Naagta ileen waxaa Araaje.
War aday xoolay hanti lacag kule, aday hoolay hanti kuleeyihin, waxba agtayda wax kama anigaas.
Alaa tacaala, waxaan kuu sheegay waxay tahay.
War dhamaad yeelo.
Guriga ku meereysanaysa jooji.
Dhuqdaa badatee. Guri abti nin baa dhistay, facaa baa dhistay.
Guriga baa dhistay, laakiin guriga ma degin.
Dhiso. Guri dhiso, markaa iga celi guryaha.
Adiga guriga ma deginide. Adaa boqodaa leedahay, bartaasaa ka joogtaa dukaan meesha yarta oo banaanka ah oo qabow kugu dhacaya, leerta kugu dhacayso, hawada busta kugu dhacaysaa ka fadhidaa.
Ha degana. Ama guriga oo jeelka oo korka banaana xabsi loo malay, xabsi daayin waxaa maqli jiray jeelwaadaniya aad kaga jirtaa.
Gurigeygaan ku jiraa quruxda.
Aqoon dukaankayga ku jiraa haba yeelaadee oranaya camal yeelo camal.
Waxaas ma lahee, magaalada dhinaca ka gala ani sidii shimbirta xabashida hay ugu wareersan meesha.
Ya meeshan wallahi.
Naasir, warka isii.
Soo fariis, soo fariis.
Warka isii, Naasir.
Wallahi alxamdulilah, aad baan kugu fiicana, jawi degan. Warka si adiga dhankaaga?
Shaqa maanta adiga baxaya, shaqa ma soo heshee?
Niyahow, maanta dhan saan u socday oo mataqaanaa dee magaaladu dhex wareegayay, waa soo daalay.
Shaqana maad soo helin?
Shaqana soomaan helin, waa soo rafaaday, hadda daal besa waa socon la'ahayba.
Sax.
Waa soonkiina wuu yahay haddana.
Okay, dhib malahan, ani laftirkayga shaqa kuu raaraadiyay, weli shaqa ma soo helin, laakiin insha Allah shaqa way heli doontaa.
May, insha Allah dhib ma lahan, waxaanay waan helayaa, ma garat. Laakiin horta wax kastaba in adiga i garab qabato ayaan iska jeclaan lahaa insha Allah. Inkastoo tahay gabadha boqorada oo mataqaanaa dee gabadha, horta mid baa kuu sheegayaa. Horta aniga horaan gaadgaad baan kugu hayay.
Anaa i gaadgaados.
Bismillaahi, maalintan guriga saa usoo galay dalaqda horeba dee waaba waxaa siriba qoftaan haddaad mar isku qaban lahaydiba, ma garatay? Maasha waana ku arkay dee inaad gabar boqoro tahay, waayo horta walaalka iyo dee walaashayba waa ka fiican tahay, sababtoo gabar aan la heli karin, dhammaystiran, maasha Allah. Quruxda fiiri, quruxda Ilaahay baa kuu dhammaystiray.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ya.
Midda kale, quruxdan ma taqaanaa, waa heredity. Aniga ma taqaanaa reerkayaga.
Haye.
Ani reerka aa ka dhashay qofba qofka kale wuu ka qurux badan yahay. Aniga waxaa xilli waxaa jiri jiray gurigeenu markuu mugdiga yahay, gabar walaashay iyo aniga iyo nala daari jiray si gurigu u iftiimo.
Waa laidin daarayaaba?
Ha, qurux.
Ma laidin daarayaa mise wejigaada iftiimi?
Wejiyadeena macnaha waa nala soo istaajinaya.
Dee may
Dharkaa nala ka bixinaya si boodigeena dhan waytin waaye.
Dee waa ceebe, waa ceebe, laakiin dharkiisa laidinkaga bixin.
Waan yaryarayn, guriga iftiin u baahan yahay.
Haye. Maasha Allah, macnaha quruxdiina, quruxdayniya baa iftiiminaysa guriga.
Marka maamadu dharka guriga markay dhaqayso, moogtahay, maamadu dharkii waxaas ay dhaqdhaqayso, weelashii wax dhaqdhaqayso, guriga leyrka ka tegaya. Marka caruurteena guriga waa wada cadcadna, caruur yar wada cadcadaanaha. Marka boodhigeed markay isqabtaan iyo derbiga cad, guriga iftiin uu noqon jira.
Maasha Allah, may dee way kaa muuqataa oo sibaa u dhalaalaysaa dee, dhaldhalaal baa kaa muuqda dee.
Ha, waa u dhalasho, waa u dhalasho meel fog heredity waaye.
Dhaldhalaalkana dee waa u dhalasho, waan arkayaa. Waxaa waaye dee gabar isku taagan oo kala taagan oo yaa isku iftiimaysaa tahay.
Marka dhib ma lahan walaale, horta wax walba waa la khayrayaa. Aniga wixii kalaankayga aad iiga baahan tahay, insha Allah waad heli doontaa, ma fahanti?
Haye.
Waxaan rajeynayaa inaan kaalin buuxda kuu galo oon 100% aan kaalin buuxa kaaga soo baxo. Horaa loo yiri, mataqaanaa, mar hadday garabkaaga gabaru taagan tahay waxba kaama halaabayaan. Isku ka hadlay aniga.
Insha Allah, May, insha Allah, diyaar.
100% mataqaanaa. Ani isku hadlee.
May, gabar dee boqoradaa tahay, horta waa laisku kaalayn karaa, naag laisku hadlaya waa tahay. Waxaa waaye dee lajmad baa tahay, waan ku aaminsanahay, laakiin insha Allah dee waa la khayrayaa dee, wax kastaba dee xagga Ilaahay bay ka qoran yihiin, ma garatay? Maxaa firfiirinaysa adi? Dhegeyso, horto anigu ku jeclahay.
Waryaa.
Jacaylnimo.
Haye, maxaa kula fadhiisay ninkan?
Walaa anuu inta fadhiyo yimaadeen.
Waryaahe seedi, maxaa dhacay? Gabadhan meelaha socon dhudhuqda yara sooma ku dhigin guriga gabadha. Gabar inay guriga ii joogto moogta.
May, saydi, waa iska yar sheekeysanayn, waa iska
See u wada sheekaysanaysin? See u wada la adi ninkan inuu ajnabi kaa yahay ma ogta?
May dee sheeko caadi aan iska
Haa, anaa.
See oola fadhiistaa marka?
May walaa, anaa fadhiyo ii yimaadeen.
Adoo fadhiyo ku yimaaday?
Haa, ana jikadan kasoo baxay, inta waa labisnaa, waxaa dukaankeena.
Sedi.
Waraa, adi soo guri malihid?
May, raali noqo, raali noqo.
Maya, dhegeyso.
Meesha waa iska Fadhigaa iska fadhinay, TV-ga iska daawanayna.
Soo Soo guri malihid?
Haa.
Gurigaada maa fadhiisatid?
May.
Dhuqdhuqda jooji sooma ku dhigin gabadhaa guriga ii joogto.
Halka waa ku daalay dee saydi, halka waa ku daalay.
Adi baxa, gurigaada gal.
TV-ga iska soo daawanayay.
Baxa, gurigaada gal. Meeshan dambana ha kugu arkin asoo adoo la fadhida aan kugu arko mar dambe. Dhegeyso.
Haye.
Buuqbuuqi qayla ma rabo, ma fahmaysaa? Walaashaa waxay tiri xoogoo baa joogayaa, weliba walaashay baa ila hadashay, si fiican ila hadashay, tiri wiilka iska daa bay tiri. Ma aqaana sababta saa u leedahay. Adi mid baan kuu sheegaya.
Walaashaaba ma idhihin wiilkaa joogay daaye, walaashay saa u dhahaysaa wiilka daa.
Saydi macan, anaa khaldamay, raali noqo. Gabadha iyo mataqaanaa dee gurigaygaas kaga jiraya saacadda wax ka dambeeya, iga raali noqo, ma garatay? Waa kaa raaligelinayaa taasayta.
Bes.
Waayo anigu laftarkayga xataa dee iskuma fiicin waxyaabahan ay mataqaanaa inaan nin saydigaya dee aan xushmad wahayn waayo oo mataqaanaa dee gurigiis ugu casuumiyo intaan la joogin dee inaan xushmad wahayn waayo.
Dhegeys. Ani gurigeyga kuguma casuumin horta. Guri aan kugu casuumin ma jirto meeshan. Walaashaabaa guriga ku keentay, ma fahantay?
Haye.
Sida aad sheegaysid hadday saas tahay, gabadheeda dambe agteedaan kugu arkay.
Ay waay, raali noqo.
Waa maqlaysaa?
Ah.
Anigana anaa qabsanaayo ayada, laakiin adiga walaashaabaa ku qabsan haddaad sidan kusii wadid.
May saydi.
Haa, ismaqalna.
Saydi, raali noqo.